Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta loo meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab, bashbash, barwaaqo iyo horumar iyo caafimaad aan lasoo koobi karin inaad ku sugnaataan xili walba idin tahay, saacad walba ay idin tahayba. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago duco aada iyo aada u qiimo badan, fadli gaar ahna leh, nafsadeennana ay u baahan tahay in aan ugu dhigno garab istaag. Nafteena uma adkeysan karto kuleel, nafteena uma adkeysan karto ciqaab, nafteena uma adkeysan karto dab, nafteena uma adkeysan karto naar. Haddaba maadaama intaasaysan u adkeysan karin, waa inaan nafta garab ku siinaa inaan ka badbaadino dabkaasi. Saynu ugu badbaadin karnaa? Inaan ducadan ku dadaalno mar walbaan afkiina ku hanin. Haddaba ducadan maxay tahay? Allaahumma ajirnii min annaar, allaahumma ajirnii min annaar. Ilaahayow iga badbaadi naarta. Haddababa aad bay u fududda, laakiin qiimaha iyo darajada ay xambaarsan tahay iyo nafteeni waxa weyn ay u tarayso waa waxaan la soo koobi karin. Haddaba yaananu yaryaraysanin, aan ku dadaalno ducadan mar walba in aan afkeena ku hayno. Sahal weeyaan, waa inaan ku dadaalnaa afkeeni in aan barno mar walbana aan ku celcelino. Haddaba mar labaad haddaan ku celiyo ducada waxa weeyaan: allaahumma ajirnii min annaar, allaahumma ajirnii min annaar. Allahayow iga badbaadi naarta, Allahayow iga badbaadi naarta. Haddaba naftiina waxay noogu baahan tahay in aan u hiilino, aan garab istaagno oo aan difaacno. Midda keliya aan ku difaaci karno waxaa weeyaan ducadan, inaan ku dadaalno mar walba in aan aqrisano xilli walba, gaar ahaan xilliyada salaada, haddii Allah awoodda loo yiraahdo, insha Allah biidni illah. Waxaan idinka codsanayaa share, subscribe, like iyo comments inaad igu deeqdaan si ana dhiirgelin ay igu noqoto, asxaabtiini iyo familkiini iyo ehladiinina ay u gaarto. Waa inaad gaarsiisaan kheyrka, waa in laisla wadaagaa insha Allah biidni illah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naarta inaga badbaadiyo, Rabbi subxaanahu watacaala inuu inoogu deeqo jannadiisii Firdowsa. Jannada Firdowsa sahal laguma helayo, dadaal badan bay u baahan tahay iyo sahan dheer inaan u qaadano. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo imtixaanka adduunka iyo imtixaanka aakhirada. Imtixaanka adduunka waa wax si un loogu gudbi karo, laakiin midda aakhira ka gudub ma lahan, waa midda u dambeysa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in midda aakhiro uu noo fududeeyo oo naga badbaadiyo naarta, oo jannadiisna inoogu deeqo, naxariistiisna oo ina siiyo. Haddaba mar labaad haddaan ku celiyo, ama mar saddexaad haddaan ku celiyo, ama mar labaad afraad, mar afraad haddaan ku celiyo, ducadan waa duco aada u wanaagsan, aan ku dadaalno. Allaahumma ajirnii min annaar, allaahumma ajirnii min annaar. Allahayow iga badbaadi naarta, Ilaahayow iga badbaadi naarta. Marka aan ku dadaalno inaan ducadan mar walba afka aan ku hayno oo aan afkeena barno oo afkeena la qabsado. Waxaan idin rajeynayaa inta barnaamijkan barnaamij lamid aan ku wada kulmi doono in Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo dembi waalidkeena uu cafiyo oo naarta naga badbaadiyo, jannada Firdowsana Ilaahay inagu wada kulmiyo in shaa Allah biidni illaahi kariim. Khayr iyo nabad iyo caafimaad iyo horumar iyo guul baan idinkaga tegay dhammaantiinba.